Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo saanad milatari ka guddoontay Imaaraadka Carabta, xilli dagaalka Calmiskaad uu markaasi gelayo marxalad hor leh, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka difaaca Puntland ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, hadduu Eebba idmo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo ay markaasi gaareen wufuud kala duwan oo markaasi ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqameed, wariyaal, tiktokaro, haddaba looma kala harin. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogo markaasi ku saabsan kulankaasi. Ismaaciil Cumar Geelle maxay uga dhigan tahay xilligan inuu Soomaalida ku shiriyo waddanka Jabuuti, xilli waddankiisa xaalad qallafsan ay ka taagan tahay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno. Sidoo kale waxaad markaasi ku daawan doontaan inta warbixinteenna markaasi aynu ku guda jirno xaaladda waddanka Suudaan oo markaasi kasii darayso, iyo sidoo kale gaboodfallada iyo tacadiyada ay geysanayso jabhadda markaasi xagjirka ah ee RSF ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan. Intaana gudagelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, sina sheergaree si dad badan ay xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda markaasi Daacish oo in muddo aba gabaad ka dhiganaysay dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Boosaaso agagaarkeeda? Sidoo kale maxaa ka socda dhulka buraleyda ee Calmiskaad? Dowladda Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay markaasi Imaaraadka Carabta ay kala wareegtay hub markaasi casri ah oo loogu talagalay in Puntland ay ku dardargeliso dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in dagaalka dhulka buuraleyda Calmiskaad uu galay marxalad markaasi cusub, kadib markii la go'doomiyey dhammaan horjoogayaashii kooxda Daacish ee ku sugnaa dhulka buuraleyda. Waxaana haatan xogaha ku heynaa in 24kii saac ee u dambeeyey in duqeymo lixaad leh lala beegsaday xubno ka tirsan kooxdan oo markaasi ku sugnaa dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Waxaana deegaanada la beegsada ka mid ah deegaanka Il Abal oo markaasi ka tirsan toga markaasi Baalada, iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Garoobaha. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, balse weli lama shaacin magacyadooda markaasi rasmiga ah. Kooxda oo markaasi la aaminsan yahay in badi hogaamiyayaashoodii sarsare ay isaga baxsadeen dhulka buraleyda Calmiskaad ayaa haatan waxaa howlgalka uu markaasi ku dhow yahay ee gebagebo, waxaana soconaya dadaallo markaasi ciidanka difaaca Puntland ay wadaan. Inkastoo ay adag tahay in dhulka buuraleyda ah ay gaadiidkooda gaashaaman isticmaalaan, haddana waxa ay adeegsanayaan gaadiidka markaasi ee xoolaha nool sida awrta ama dameeraha. Waxaana markaasi haatan howlgalka uu marayaa heer markaasi gabagaba. Puntland oo saanad milatari oo ciidan ka heshay Imaaraadka Carabta ayaa haatan u jihaysanayso in ay soo afjarto guud ahaan dagaalka dhulka buuraleyda ah Calmiskaad muddada sanadka kusii siqaya. Waxaana haatan xogaha aynu markaasi ku haynaa in Puntland ay markaasi isticmaalayso xeelado la yaab leh si ay kooxdan uga takhalusto, islamarkaana ay usoo afjarto dagaalkan markaasi muddada sanadka haatan ku siman cagta lasii galaya. Madaxweyne Siciid Deni oo markaasi kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidanka ammaanka toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu markaasi sheegay in la doonayo gebi ahaanba in howlgalka lasoo afjaro, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya Puntland ay u jihaysato dhinaca buuraha Calmadow. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in saacadaha iyo maalmaha ayna soo aadanba ciidanka ay qaadi doonaan guluf xoogan, islamarkaana deegaano cusub oo haatan ay weli ku sugan yihiin haraadiga kooxda iyo firxadkooda laga ciribtiri doono. Waxaana haatan soconaya abaabul xoogan oo ciidanka difaaca Puntland ay wadaan, kaasoo la doonayo in laga takhaluso gebi ahaanba kooxda Daacish oo firxadkooda haatan la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Waa hagaag daawadayaal, haddaan halkaas Calmiskaad uga imaano, haddaad muuqaalkan la socotid waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso. Qodobo xasaasi ayaa noo soo socdo, balse Waddanka Jabuuti waxaa gaaray wafuud Soomaaliyeed oo markaasi kala duwan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, madasha mucaaradka, warbaahinta, odayaal dhaqameed iyo bahda tiktokarada. Dhammaan halkaas ayaa la isugu tegay, waxaana qorshuhu yahay in xaflad ballaaran halkaasi lagu qabto oo loogu dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Aasaasitaankaas ayaa markaasi Soomaalida badi waxa ay ku dhaleeceeyeen Jabuuti doorkii ay ku lahayd dhismaha dowlad markaasi ku dhisan nidaamka markaasi 4.5 oo markaasi ay Soomaalida haatan wax ku qaybsato. Waxaana dowladda Jabuuti lagu eedeeyey in qorshahaasi iyadu ay lahayd, islamarkaana Soomaali uu markaasi dhigay halka ay maanta taallo. Waxaana markaasi lagu dhaleeceeyey dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele in ay markaasi door ku lahaayeen burburkii iyo sidoo kale qalalaasihii muddada badan ka taagnaa ee Soomaaliya. Waxaana haatan lagu dhaleeceynaya madaxda Soomaaliyeed in ay ka qayb galaan munaasabad loogu dabaaldegayo dulmigii iyo gaboodfalladii ka dhacay gudaha Soomaaliya, ciddii ka dambeysay iyo goobtii lagu soo askumayba in maanta farxad iyo dabaaldeg loo tago. Jabuuti oo ay markaasi hareeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale gaboodfallo la xiriiro xorriyad la'aan ayaa haatan waxaa mar kale ay addoon markaasi u noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 jir ah, islamarkaana caadaystay in uu markaasi kaligatalis weynaaday uu markaasi noqdo, islamarkaana waddanka Jabuuti u afduubnaado iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti, xilli siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad waxgala ay haatan markaasi dibajoog ka yihiin waddanka Jabuuti, taasna uu sababteeda leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Badi dadku waxa ay su'aal geliyeen shakhsiga noocaasa waxa laga fili karo in Soomaaliya uu kusoo kordhinayo, maadaama waddankiisii uu baday horumar la'aan iyo sidoo kale kaligitalisnimo muddo dheer markaasi soo jirtay. Waa hagaag, dhammaadka muuqaalka ayaan markaasi kusii siqaynaa. Daawadayaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan haddii aad daawanayso nala socoto inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aynu aadno waddanka Suudaan, waxaa ka soconaya tacadiyado waaweyn oo markaasi ay geysanayaan jabhadda RSF oo taakulada markaasi ka hesha ee dowladda Imaaraadka iyo wadamo markaasi Afrikaana. Waxaana lagu soo waramayaa in kooxdan ay saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen dilal markaasi isdaba joog ah oo aan loo meeldayin, haween iyo caruurba ha u badnaadaan. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in tan iyo markii ay kooxdan ay la wareegtay magaalada Alfasher lagu magacaabo in ay dileen in ka badan 2000 oo ruux oo markaasi caruur iyo haween u badan. Waxaana hay-adda xuquuqda aadanaha ee adduunka ay arrintaasi ku tilmaamtay xadgudub weyn iyo sidoo kale tacadiyado markaasi ka dhanaa bini'aadanimada, xilli kooxdan ay caadaysteen gumaadka ee dadka masaakiinta ah ee markaasi barakacyaasha ah. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in kooxdan ay sii wado dilalka iyo sidoo kale gaboodfallada aan markaasi xadka lahayn ee lagula kacayo dadka masaakiinta ah. Muuqaallo markaasi ay ku baahiyeen baraha bulshada ayaa muujinayo dad inta meel lasugu keeno madaxa laga tooganayo. Waxaana markaasi arrintani walaac xooggan ka muujiyey guud ahaan bulshada caalamka, maadaama arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay dadka dunida dacaladeeda ku nool ee daawanaya muuqaalada markaasi kasoo gaaraya waddanka Suudaan oo markaasi muujinayo tacadiyado iyo sidoo kale xadgudub ka dhana bini-aadanimada, maadaama muuqaalada ilaa haatan aynu aragnay ay muujinayaan hooyooyin iyo caruur markaasi goob inta lasugu keeno markaasi rasaas lala dhaco, kadibna geed laga soo laalaadiyo. Haddaba hadaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Haddaad nagu cusub tahayna aad muuqaalkan markaasi nagu soo biirto, islamarkaana muuqaaladeena xigo si aad ula socotona aad markaasi calaamadda subscribe-ka aad noo taabatid.